Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Usoo dhawaada asxaabta qaaliga ah oo mar kale muuqaal kale cusub. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sheekadeenan cajiibka ah, xagna cabsida badan, weliba casharka iyo cibro qaadashaduna ay inoogu jiraan, waxay ka dhacday dalkaasi Sacuudiga, waxaana soo wariyey wiil la yidhaahdo Naasir. Qisadan waxay ku dhacday Naasir, saaxiibkii Faris iyo aabihii. Waa Faris aabihii, maaha Naasir aabihii. Naasir wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay qof aada u furfuran, ijtimaaciya, asxaab badanna leh, ilaa marxaladii dugsiga hoose, dhexe ilaa sare, ilaa heerka jaamacadda. Asxaabtaas faraha badan, laakiin waxaa ku jiray hal saaxiib oo ahaa saaxiibkayga khaaska ah, waana Faris. Dhalinyarada wadamada ku nool Carabaha markay soo gaadhaan dugsiga sare iyo jaamacadda iyo meelahaas markay soo gaadhaan, waxay jecel yihiin mararka waqtiyada fasaxa oo kale inay aadaan baadiyaha. Mararka qaar baabuur intay qaataan saxaraaga inay isku soo ereryadaan, mararka qaar baabuur intay qaataan iyo cuntooyin iyo cabitaano meelaha beriga inay iska degaan, baduurka oo iskaga maqnaadaan dhowr beri ilaa 3 beri ilaa 2 beri. Haddaba saaxiibkay Faris wuxuu ahaa saaxiibka keliya ee weligii iyo allihii aan noo raacin, buu dhahay, baadiyaha Naasir. Markaanu baadiyaha aadayno, haddii inta la aado saacada kadib laga soo noqonayo, haddii maalmo lagu maqnaanayo, haddii isbuucyo lagu maqnaanayo, haddii wax yar la maqnaanayo, baabuur inta la qaato lagu soo tartamayo saxaraaga, weligiina maba raacinba, nama raaci jirin. Magaalada markaanu joogno meel walboonu aadayna wuu noo raacaa, gurigaygu iigu yimaadaa, gurigooda waan ugu tagaa. Iyagu waxay lahaayeen beer. Mararka qaar maalmaha fasaxa beertooda ayaan tegi jirnay aniga iyo asxaabtayda kale, mararka qaarna keligay ayaan u tegi jiray. Laakiin Faris weligii beriga noomuu raacin. Haddii la weydiiyo lagu yidhahdo maxaad noo raaci ladahay ama maxaad beriga u diidan tahay, si toosa uma sheegaya sababta, laakiin mar wuxuu leeyahay ma jecli anigu baadiyaha inaan aado, dabayshaas iyo waxaas iyo madax xanuun baan ka soo qaadaa, maba una aadinba weligii, inuu aadana ma ogolayn. Laakiin qiso la yaab leh oo cajiiba ayaa ka dambaysay inuu aadi waayo, isagu muu go'aansanin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan imid beertoodii. Waa markaas waxaan marayaa, da-daydu waa 23 jir, jaamacad ayaan sii dhammaynaynaa aniga iyo saaxiibkay. Beertooda ayaan imid maalin maalmaha ka mida. Beertooda waxaa ooli jiray meel geedo, beer waxay lahaayeen yani magaalada ku dhex taala oo ay ugu yaalaan timir iyo waxyaalo khudaar khudaara ugu yaala. Beerta beer weyn ma aha, waa beer yar oo iska waqtiyada ay nasanayaan ay ugu talagaleen inay iskaga nastaan. Faris iyo waxaa iska lahaa marka faamilkooda. Beertaa waxaa ku dhex yaalay geedo, dhowr xabo geedo qadiim ah oo timir ahaan jiray, laakiin hadda midho iyo waxba aanay ka bixin, iyo geedo kale. Geedaha hoostooda waxaa ku baakiman gaadhi, gaadhigana waxaa ku dadan shiraac kalarkiisu yahay orange. Gaadhigaa haddaba ilaa markaan dugsiga dhexe dhiganayay, jaamacadda intaan soo gaadhay, ilaa heerka dugsiga sare intaan soo maray, weligay meeshaa waan ku arki jiray. Marar fara badan ayaa waxaan weydiiyey saaxiibka Faris, aan ku uri saaxiib, gaadhigan horta weligii meeshan unbuu yaalaay, muxuu yahay? Haa, aabaa lahaan jiray oo wuu nacay, wax saasuu igu odhan jiray. Dee aaba hadduu nacay muu gato, muu hagaajiyo, muu iska iibiyo, isagoo saan u dayacan xataa waa laga iibinayaa, maa laga iibsado. Gaadhigan iyo sheekadiisa markaan la soo hadal qaado saaxiibkay, waxaan dareemayay si kasa inuu uga cararayo jawaabta ama si kasa inuu mawduuca u bedelayo. Saa darteed anna ma sii cadaadin jirin. Laakiin bini aadamku uu iska faduul badan yahay. Wax meel yaalla uun haddaad aragto muddo 20 sano ku dhawaada oo waxana wax kaaga jawaabiyo wuxuu yahay aad fahmi weydo, marka dambe qofku wuxuu go-aan ku gaadhaya bal waxana wuxuu yahay inuu ka war doono. Maalinkii dambaan soo qaaday anigu intaan iska eegay Faris anagoo beerta joognaa, gaadhigii shiraaci ka fayday gees. Waxaan isiri bal si fiican u fiiri wuxuu inuu gaari yahay iyo in kale iyo noocuu yahay. Gaadhigii haddaan saa u fiiriy, waxaan arkay gaadhi caadiya inuu yahay, muraayadihiisu ma jajabna, albaabadiisu xataa ma jabna, taayaradiisa way banjarsan yihiinun, waa caadi. Waa gaadhi yacni isagoo socdo caadi oo weliba cusub oon xataa duug ahayn meesha la dhigay. Waayo gaadhiga baadhigiisa kore caadi weeyaan, wax jajab iyo wax qaabdarriyo wax juga midna kama muuqato. Meel geedo hoostooda buu yaalaa, shiraac baana ku dadan. Ilaa iyo markaan wiilkan la saaxiibay dugsi waxaan dhiganaynay hoose, laga soo bilaabo dugsigii hoose ilaa heer jaamacadeed, gaadhigaasi halkaa unbuu yaalaa. Haddaan saaxiibkay weydiiyana mar walba jawaabta si kasa ayuu uga cararayaa, mawduucan wuu bedelayaa, inuu imeermeerinaya ayaan dareemay. Maalinkii dambe waxaan ku yidhi saaxiibkay, waxaan rabaa maanta gaadhigan shiraaca ka fayd, bal waxaan rabaa inaan si fiican u arka bal nooca uu yahay iyo siduu yahay. Haye buu yidhi, waan ka faydayaa, waa diyaar. Gaadhiganiyo madaxuu kaa galay, maad iska dhaaftid? Maya, waxaan bal inaan arkaan rabaa. Gaadhiga wiilka shiraaci ka furay. Gaadhigu waa gawaadhidan Carabtu ay caanka ku yihiin ee korkana ka bannaan, gudahana labada shidh kule. Waxaa fadhiisan kara yacni darawalka iyo qof kale, ilaa laba qof ama saddex qof oo kalena waxay fadhiisan karaan gadaal. Waa gawaadhidan korka ka bannaane xaajiyadii wax saasaan dhahnaa af Soomaali, Cabdibile xataa waa la yidhaahdaa.
Adi Cabdibilaha midka askarta muu ahaa? Cabdibila xataa waa la dhahaa baan umalaynaya, soo maaha? Iyo xaajiyad iyo kooyal iyo, laakiin kooyalka iyo Cabdibilihi inta badan askartaa wadata. Almuhim, waa gaadhigan waad garanaysaane saxaraaga iyo baadiyaha ay Carabtu la aadaan ayba caanka ku yihiinba Carabtu waayo. Gaadhigu waa gaadhi qurux badan, kalarkiisaaba i cajabiyey buu yidhi Naasir. Waxaan ku idhi saaxiibkay Faris, waxaan rabaa gaadhigan inaan iibsado, ka waran? Iigu sheeg aabbaha ha iga iibiya gaadhigani, lacag allaale lacagtuu yidhaahdo ayaan ka siisanaya. Intuu madaxa saa u raxay buu yidhi, innaa lilah, nin waalan baa tahay, horta gaadhigan maad ka dhammaatid adigu. Gaadhiga ayar buu shiraaciisii ku daday. Wuxuu yidhi aabbahay gaadhigan ma iibinayo, ma iibinaye, gaadhigan anoon dhalanin baa meeshan lagu baakimay. Anigu markaan dhashay xataa 3 sano 4 sano markaan jiro aabbahay beertan i keeni jiray, gaadhigaasi halkaa unbuu yaalay, lamana iibinayo, lamana dayactirayo, halkaasuu iska yaalaa, shiraacaasaa lagu daday, siduu halkaa u yaalo unbuu ku baaba'ayo, birihiisa ciiddu ku cunaysa, halkaasuu inuu ku baaba'o aabbahay go'aansaday, lamana iibinayo, lamana dayactirayo. Aniga markaa jaa waxaa igu dhashay shaki, waxaan isleeyahay waxaa laga yaabaa gaadhigan hoostiisa meesha uu taagan yahay balaaya inay ku duugan tahay, kinsi dahaba maa ugu duugan, ceel ay dahabka ka qotaan maa ugu jira, dad may dileenoo meeshu qabri miyaayo, qof intay dileenoo meesha ku duugeen may gaadhiga kor istaajiyeen si aan loo arkin. Yacni fikirkaygii maskaxdaydii meel fog ayay aaday. Jimco kale ayaan ballanay aniga iyo Faris, waxaan nimid beertoodii. Si kasta ayaa keligay beerta markaa usoo aaday, asxaab kale iyo cid kale ma soo kaxaysanin. Beerta marka waxaan ugu imiday Faris oo aan ballansanayn iyo aabihii. Waxaan go'aan ku gaadhay markaan arkay Faris aabihii, waan aqaanay, marar badanna waan arki jiray, oday iska aamusan oo aan hadal badnayn waayo. Laakiin tookadan waxaan go'aan ku gaadhay inaan ku idhaahdo adeer gaadhiganaan rabaaye iga gad, lacag alaala lacagtaa doontidna iga siiso, waan kuu ogolahay, inaan ku idhaahdo sidaas ayaan go'aan ku gaadhay. Cabaar markaan meeshii fadhinay baan ku dhiiraday anu inaan odaygii la hadlo. Waxaan ku idhi adeero Abu Fariso, waxaan rabaa inaad iga iibisid baabuurka halkaa iskaga baakiman, waa gaadhi qurux badan, kalarkiisaan ka helay, wuu i cajabiyey, anaa dayactiranayo, hagaajisanayo, matoorka ka bedelay, wax walba anaa u hagaajinayo oo ka halaysan, iga iibi gaadhigan, inaad iga iibisid baan rabaa. Wuxuu ihi maya adeer, gaadhigan kaama iibinaye, mid noociisoo kale weliba ka casrisan, gaadhigan dhowr iyo 20 sano meeshan iska yaalaya, kasoo gado magaalada. Maya, anu aslanba gaadhi waan leehayba, gaadhi la'aan ima hayso, gaadhigan ama rabaayaan ka helay, qadiimkee dhowr iyo 20 sano ka hor la wadan jiray, waaban u bogay, waaba rabaaba, gaadhigana iga gad. Maya wuxuu ihi lama iibinayo gaadhigan. Markaasaa waxaan idhi sabab marka gaadhigan sababtaan loo iibinaynin maxay tahay? Naasir baan wax 99 jeer ka badan weydiiyey gaadhigan, iigamana jawaabayo. Markastana waxaan dareemayaa oon gaadhigan iyo afaarihiisa weydiiyo inuu ka carcararayo mawduuca uu ka warwareegayo. Markaasuu yidhi dhib ma laha, gaadhigan siro fara badan ayaa ku duugan, laakiin ballan iga qaad inaad nin raga noqonaysid oo haddaan kuu sheego arrinkaas aadan cidna la wadaagaynin. Gaadhigan qisadiisa waxaa og wiilkayga Farisa iyo aniga xaaskayga oo keliya, sidaasuu yidhi Abu Faris, ma oga cid kale. Qofka afraad ee ogaanaya wuxuu noqonayaa adiga. Adigu maadaama tahay Faris saaxiibkiisa khaaska, qof faamilka ka tirsan ayaan kaa aaminsanahay. Waxaan rabaa marka haddii aan arrintan kuu sheego inaad ballan qaadaysid, cidna inaadan la wadaagaynin. Waan ballan qaaday. Wuxuu yidhi marka anigoo jira da'diinoo kale, waa xilli dee 30 sano ku dhowaad mise dhowr iyo 30 sano ah, anigoo jira da'diina, adiga Faris hadda da'dan aad jirtaan oo kale, 23, 24 meelahaas anigoo jira ayaa waxaan ka shaqayn jiray company. Haddaan shaqayn jiray rag baan isla shaqayn jirnay marka dhalinyaro ah, qaar tuulooyin ay kasoo jeedaan, qaar gobollo ay kasoo jeedaan, qaar reer Riyaad ay yihiin. Raggii mid ka mid ah unbaa maalin baxay, mid baa gaari kaxaystay, laba kalena way raaceen, meel tuulo ahay aadeen mise way u qasteenoo berigay kasoo aadeen, baadiyahay aadeen, ugaadh bay baadiyaha ka keeneen. Marka bakayla iyo bakaylaha way cunaan Carabta, maogtiin horta way qashaane bakaylahan dee yanyanka magaalada jooga maa, mid yar waaweyn oo bakaylaha beriga la dhahaa jira, waxaan u malaynaya midkan aadka u yaryar magaalada jooga ka yara weyn. Bakayla iyo wax saasa iyagoo wada ayay rag yimaadeen. Bakaylihii baa la qashay, waa la dubtay, waa la karsaday, raggii baa la ammaanay, waa loo mahad celiyey. Raggii aan meesha iskala shaqaynaynay oo dhan waxaan arkay in labada nin ee bakaylaha keenay baadiyaha aaday ammaanaya. Ana maalin walba baadiyaha waan aadaye oo tuulo weliba reerkaygu ay deganaayeen baan aadi jiray, waxba ma keeno. Waan iska tagaa tuulada, waan iska imaadaa, waxba ma keeno. Masayrun baaba igalo. Waxaan idhi intaad adigu beri subaxii kala hadid ood keligaa baadiye aadid, maad bakaylayaal keentid oo tuulada intaad tagtid. Markaa anigu bakaylahan iyo waxaan iyo meelaha laga ugaadhsaday waxaan ma garanayo. Waxaan go'aansaday intaan tuulada tago, tuulo aan aadi jiray intaan tago, dadka halkaa degan qof ka mida oo aan isgaranayno qaraabada ah intaan ka haysto inuu ila soo Qaqabto bakayle iyo wax oo kadibna magaalada aan kusoo noqdo sida nimankan oo kale waxaan aan keenay in loogu farxa la ii amaano. Yara qiira ayaa gashay. Go-aan baan qaatay, xilli subax hore ah baan ka soo baxay magaaladii. Magaaladii markaan intaan kasoo baxay aan cabaar soo socday, tuuladan aan u socdo waddo caadi oo loo maro baabuurtoo dhani ay maraan ayay lahayd. Waxaan go'aansaday un dariiq mukhtasara inaan samaysta anigu, yani waddo toobiye ah baan iska samaystayba. Haddaad wadadan qaadid xaggaasaad kasoo wareegaysaa, saanaad u soconaysaa, intaasoo kilomitir baad soconaysaa, intaasoo saac kadib baad tuuladii tegaysaa, soo maha? Maya, waa inaad halkan martaa, halkan ka wareegtaa, dariiq yaroo toobiya waa inaad adigu iska samaysataa ood soo gaabsataaba wadada. Meel cidla ah ayaan maray. Markaa isma lahayn saxaraaganaad ku lumaysaana, isma lihi, meesha si fiican baan u aqaanaa. Yani tuuladaas aan u socday iyo inta magaaladan u dhaxaysa iyo eriyada dhan waan wada xifdisanahay. Inaan ku lumayo iyo inay wax igu dhacayaan iyo maba aaminsaniba, waana keligay. Waxaan ka soo baxay marka magaaladii xilli tuuladii aan kusii dhowahayba oy galab tahay, galab 11-kii galabnimo meelaha 5-tii galabnimo ay tahay oo aan socdo unbaa hal mar waxaan arkay saasoo kale aan u socday halkan gaadhiga geeskiisoo kale bakaylo maraya unbaan arkay oo saas u socda, xaggaasoo kale u socdo marka gaadhiga hortiisa. Waan istaagay. Waxaan markaan istaago bakaylihiis uuna igaba libdhin dee uu gaadhiga agtiisa socdo, si deg degan gaadhiga u istaajiyo, waan soo degay. Waxaaban go'aansaday inaan bakaylahan eryadoon soo qabto. Siduu bakaylo u go'aansaday marka inuu soo qabtay? Magacan buu kusoo qaban karaya? Bakayluhu orod badan yahay, soo maaha? Dee malaha bakaylaha carabtaa tartiib u socdee, midka Soomaaliya jooga isagoo ordaya mooye isagoo ayar socda aan weligeyba ma aragay. Inkastoo hadda magaalada dad bakaylo dhaqda aan ku arkayba oo bakaylo yaryar haysta, laakiin sida caadiga bakaylaha baadiyaha jooga tartiib maba socdoba. Soomaalidu waxayba ku mahmahdaaba bakayle intuu bur ku jiro burdaydaa, yacni burkan uu ku jiro isagoon ka bixin buu mid kale sii sahansanayaa, kanuu kasoo baxayaa big midkaa kaluu galayaa. Qof bakayle meel tartiib isaga soconaya anugu maba arkinba, ilaa meeshu dee meel cidlaa inay tahay ma ahane. Odaygii wuxuu ihi gaadhigii baan joojiyey, waan soo degay, bakaylihii baan daba ororday, waxaan isiri soo qabo. Cabaar markaan daba ordayan isleeyahay soo qabo, soo qabo, soo qabo, aan isleeyahay marba wax yar uu ku gabanaya anna aan qabo isleeyahay oo ma qaban rababa aan u dhowahay, hal mar waaban waayeyba wixii aan eryanayay. Miyuu baaba'ay? Ciidda miyuu ku dhex baaba'ay? God miyuu galay? Waan waayey, si kadisa un baaban u waayeyba. Markuu wixii baaba'ay cabsi ima gelin, isma odhan sababta uu u baaba'ay maxay tahay, xaguu ku baaba'ay. Waxaan go'aansaday oon iska dhaadhiciyay inuu meelahan god ku yaallo oo uu god galay. Waxaan isiri meelahan uu god ku yaalaa, mar waan fadhiistaa, mar jilbahan dhulka dhigaa, dhulkaan eeg eegaa, saan wixii u raadinay u raadinay. So hal saac camal baaba raadinaya, waxaan arkay qoraxdii oo sii dhacaysay, dhulkii oo guduud noqdayba, maqrib bayba noqotay. Waan iskaga soo tegay meesha, waxaan acuudu billahi min shaytaan rajiim, waxa maba garanay wuxuu ahaa, walaahi ma garanay. Gaadhigayga baan iskaga soo noqday. Gaadhigii markaan kusoo noqday oon rabay inaan socodkaygii iska sii wato, tuuladiina markaa aan qiyaasaya 2 saacadood iyo badh meelaha haddaan socdo ama 3 saacadood inaan gaadhayaba, oo yacni wax yara ay iiga dhiman tahay. Gaadhigii baan kusoo noqday, albaabkii sidaa haddaan usoo xidho oon isidhi dhaqaaq, furihii aaway gaadhiga? Ilan waa in la istaadho marka la dhaqaaqaye. Waxaan is idhi markaan soo degayay gaadhiga miyaan damiyey? Furaha miyaan ka bixiyey? Ma furuhu ku taagan baan kasoo degay? Ma garanayo, furihii waan waayay. Waan soo degay, waxaan is idhi waxaa laga yaabaa intaad furaha gacanta kusoo qaadatay bakaylaha markaad eryanaysa inuu dhulka kaagaga dhacay, ama markii koowaadaad gaadhiga ka degtayba inuu dhulka ku dhacay. Gaadhiga agtiisa ka fiiri, la warwareego, meeshaan bakaylaha ka raadinayay ilaa intaan sii socday ilaa meeshuu bakayluhu ku baaba'ayay, meelihii oo dhan baan soo marmaray, waan marmaray, male. Furihii caradaasuba ku dhex baaba'ayba, furihii waan waayay. Gaadhigaan kusoo noqdaa, haddana raadkaygii baan dib u qaadaa, waan socdaa, meeshaan bakaylaha ku waayayay markaan tago baan haddana dib u soo noqdaa. 25 jeer baan raadkaygii marra saa usii qaaday, marra saa usoo qaaday, mar meeshii markaasi waxay noqotayba wada raad. Markii dambe waxaan isirsaad meesha u socsocotay u socsocotay, waxaa dhici karta intaad furihii ku istaagtay inuu bacaadkan dhex galay, bal bacaadkan saa u baadhbaadh. Dhulka intaan fadhiisto baan bacaadka saa u baadhbaadhaa, gaadhiga agtiisa gacmaha saas u qodaa, meeshan aan qodaa, meeshan kalean gacmaha geliya. Hameen bay noqotay, furihiina waan waayay. Waxaan sameeyaan garan waaya. Marba waan yar nastaa cabaar, biyaha gaadhiga gadaal ii saaran baan cabaa, waan nastaa cabaar baan taagnaadaa ama waan fadhiyaa, kadib aan haddana furihii raadiyaa. Saan furihii u raadinaya anoon furihii helin oo furihii uun raadinayo, marba gaadhiga kasoo tegaya, haddana meeshii bakayluhu igaga baaba'ayay tegaya, oo kolba dhulka intaan fadhiista saas carada u baadhbaadhaya, saas saas oo gurguuranaya, anoo gurguuranaya furaha raadinaya, unbaan maqlay wax qab ka dhahaya dhinacay iyo gaadhigii. Haddaan gaadhigii gadaal usoo fiiriyay, gaadhigii halkaasoo kalu yaala, wax ag socdiyo waxba ma arko.
Waan soo orday, waxaan is iri maxaa shanqaray talow gaadhiga, maxaa ka shanqaray, wax miyaa meelaha jooga, wax armuba qof meelahan joogaayo furaha uu kaa qaato uu rabaa gaadhiga inuu kaxaysto. Haddaan soo cararon gaadhigii soo ag istaagay, gaadhiga albaabkiisii dambe maaha kursigii hore darawalkana ma aha, kursiga darawalka albaabka ku xigay qofka kursiga darawalka ag fadhiisanaya uu ku fadhiya albaabka uu ka degayana ma aha. Albaabada dambe ee dadka rakaabkii ay raacaan oo ballaqan baaban arkayba. Anigu albaabadan ma furin, ayaa furay? Acuudu billah, albaabadan ciddii furtay waan garan waay. Haddana waxaan isiri maadaama wareersanahay oo fura iga lumo, aniga dhanba neerfis uu igu furan yahay, waxaa dhici karta aduu albaabada inaad furtay. Albaabkii baan xidhay, kii kalena waan xidhay, fure inaanan helaynina markaa waan arkay. Saacaddu waxay maraysaa 12kii habeennimo. Waxaan go'aansaday, midda kale dabayl qaboow baa soo dhacday, anigii dhan dhaxan baan dareemayaa. Waxaan go'aansaday inaan gaadhiga iska dhex fadhiisto, albaabada inaan xidho, inaan iskaga dhex jiro gaadhiga. Marka sidaan ugu jiro ugu jiro, subaxii waagu markuu baryay iftiin noqoto, bal inaan mar kale furihii raadiyo. Meeshan aan soo maray anigu wadadan waa wado qariiba, meel anigu aan iska soo maray oon iska toobiyeynayo weeyaan. Meel la maro oo bini aadan uu socsocdo ma aha. Waa laga yaabaa qof ama xoolo la jooga ama gaari sidaydoo kale meelaha iska maraya in la arko way dhici kartaa, laakiin wadadii caadiga ahayd ee markaad saacado joogtaba uu qof soo mari lahaa ma aha. Wadadu waa wado kale oo cidla ah, meel xataa hortay qof bini aadan inuu maray umaba malaynayo, wax i mariyey ma garanayo. Gaadhigii baan soo dhexgalay, waan cabsanayaa, waxaan ka baqay, waxaan isleeyay iyo bahalla iyo waxbaa saxaraaga joogay, armaa lagu cunaa, furihii maxaa qaatay, furihii xagguu aaday? Laakiin waxaan aaminsanahay furihii bacaadkan inuu igaga dhex qarsoomay. Waan seexdaa, marba kursigan saa ugu gam'aa 20 daqiiqa camal meelaha markaan hurdaba waan soo boodaa haddana cabsi darteed, marna waan gam'aa, marna waan soo boodaa. Anoo intaan cabaar yar gamacsanaa soo booday oo toosay unbaa waxaan arkay nin gaadhigayga ag socdaba, nin gaadhigayga agtiisa socda, meesha anigu aan fadhiyay garabkayga nin socdaba saas u socdo, nin dheer ah oo sii jeedo gaadhiga gadaashiisoo kale intuu ka yimid xaggan usii socdo, gaadhigu dhinacu usii jeedoo kale usii socdo, agtayda maraya. Yaa rijaal, yaa rijaal! Gaadhigii intaan furay baan idhi, ninow, ninow, war ila hadal, i caawi walaalkay, furihii baa iga lumay, meeshan aan ku go'doonsanahay. Anoo calaacalay oo qaylinayaan gaadhigii kasoo degay. Qofkani ilamaba hadlayaba, xataa gadaal ma soo fiirinayo, wuu iska sii socdaaba. Waan ka soo daba orday, waxaan isiri waxaa laga yaabaa qofku inuu dhagala yahay. Waxaan isleeyahay marka qof xoola ka lumeen miyaa, qof xoola raadinaya miyaa, waxaa dhici karta meelahan inay reebaadiya degan yihiin. Waan soo orday, garabka saas uga taabaan isiri marka qofkan kuma maqlaye, intaad taabatid markuu kuu soo jeedsado icaawi aad ku tiraahdo meel dad joogaan igey, waan cabsanayaa, meeshan aan joogaa, gaadhiga furihiisiina wuu iga lumay. Sidaa garabka uga taabaan isiri soomaha ninkii gacantayda markaan sidaa u fidiyay intaana taabanin bawaaban waaye. Qofkii i hor socday miyuu baaba'ay sida bakaylihii oo kale? Markaasaa waxaan u cabsaday si xadka ka baxsan, anoo wadnahayga garaaciisa caadi u maqlaya baan gaadhigayga kusoo noqday. Markaasaan dhex fadhiistay gaadhigii. Mar dambe maba seexanba, hurdo dambe iguma soo dhicin. Sidiibuu waagu ku baryay. Qoraxdu intay soo baxaysay caadi usoo baxaysay xataa waan sugayay. Qoraxdii markay soo baxday dhulkii iftiin uu noqday baan soo degay. Sidii xalay oo kale waxaan bilaabay marka dhulka inaan qodo, marba in yaroo biyo ahaan cabaa, haddana dhulkaan qodaa, dhulkaan bacaadkan saa u baadhbaadha. Sidaan u gurguuranayeen carradii u kala qufayay anoon furihii helin. Haddana waxay noqotay 12kii duhurnimo iyo qorax kulayl, bacaadkii wuu kululaaday, haddana kulayl bay noqotay meeshii. Waxaan go'aansaday haddana geedaan hadhsaday inaan raadsadoon meel iska fadhiisto oon sugo ilaa iyo inta aan sugo maxay ahayday qoraxdu ka qaboobayso. Qoraxdii kulayl bay noqotay, bacaadkii wixii dhan uu isla kululaaday. Haddaan lugaha socdo oo aanan bacaadkan qofin aan socdo ilaa meeshaan bakaylaha ku eryanay ilaa gaadhiga aan soo noqdo, si walba furihii ma leh. Haddana saan meeshii u joogayeen marna u yarnasanayay marna furihii u raadinayay, waxay noqotay 5tii galabnimo, 24 saac xilliguu furuhu iga lumayay xilligeedii kalaa la gaadhay. Khalaas, waxaan isir marka furahan ma helaysid, waaba mustaxiil inaad furahan heshid, gaadhigan xunkaana meeshan kaga tag, adiguna iska lugee, tuuladaadii aad u socotay lug ku tag. Inta tuuladii ka sokaysa haddaad dad ku aragtidna khayr, haddaad waxba arki weydidna si aad u socotideed inta yara biyaha unu ilaashanaysa marba u yar kabanaysid ku aad tuuladaadii. Biyihii baan la soo degay, inaan lugeeyo ayaan go'aansaday. Sidaan u lugeynayay buu gobolkii dhacay. Waxay noqotay hameen. Hameen markay noqotay ee meelaha salaada cishaa'iga camal ay tahay, qiyaas ahaantii 7dii fiidnimo unbaa hal mar waxaan arkay adhi badan oo meel saasoo kale u fadhfadhiya. Adhigii markaan arkay waan farxay, farxad baan isla kala garan waan dhinacii adhigaan u orday, waayo waxaan isle meeshan dad baa jooga bini aadana, cuntay ku siinayaan, shaax iyo waxaad cabtay ku siinayaan.
Way ku raacayaan oo tuuladii bay kula tegayaan. Waan cabsanayaa, waan ka cabsanayaa saxaraaga inaan keligay lugaynayo. Mid kale inaan lugaynayo waxaas dhan uguma talagelin, wax huba ma wato dee, hadduu yey soo weerara xataa wuu i cuni uun. Adhiga marka waxaa ag fadhida qof dumara oo halkaasoo kala fadhida. Adhigu halkan oo kale uu fadhfadhiyaa, waa adhi badan. Qof dumar oo maryo madmadow xidhan baa halkaasoo kala fadhida. Qoftii dumarkahayd baan ag istaagay, waxaan idhi assalaamu calaykum walaashay, see tahay, ma fiicantahay? Xataa wacalaykum asalaam imay odhan, salaantaba igamay qaadinba, shib way iska aamusatay, way i dhegaysanaysaa. Waxaan ahay qof oo magaaladan ka imid, tuuladan u socday, gaadhigaygii baa meel halkaasoo kale igaga halaysan, furihii baa iga lumay, biyo yar baan watay, biyihii way iga sii dhammaanayaan, waxaan rabaa inaad caawisaan, xag yaa kula jooga, maxaa meeshan keligaa ku keenay, reerkiinii aaway? Su'aalo fara badan baan weydiiyey. Siday u aamusnayd unbay waxay igu tidhi gurigaas gal, ninka gurigaa ku jira orodoo weydiiso inuu ku caawiyo. Haddaan geeskan saa u fiiriyey mise guribaaba halkaasoo kale ka dhisan teendha ah, gudihiisa xataa uu iftiin ka baxayo. Markaan soo socdeen gabadhan u imanayay wax guriga ma arkaynin, wax guri ah meesha kuma oolin. Adhig baa halkan fadhfadhiyey, gabadhana sidoo kale meeshan oo kale fadhida adhiga agtiisa. Gurigu marka waxaan isiri waxaa laga yaabaa maadaamaad cabsanaysay adigu markaad adhigan aragtayna aad aada u faraxday, geesahaba inaada fiirfiirinin ayaa dhici karta. Gurigii baan galay. Guriga waxaa ku jira nin oday ah oo meel saas u fadhiya, saas dhinac dhinac camal u fadhiya, oo timo dhaadheer oo timihiisu ay cad yihiin, wada ciro ay timihiisu yihiin, oo kalarkiisuna uu cad yahay, isagu yacni nin cad ah, indhihiisuna ay saa'id u guduudan yihiin. Ma garanayo wax indhihiisa saas u guduudiyey. Waan ag istaagay, waxaan idhi assalaamu calaykum. Iftiin baa u shidan, wejigiisa si fiican baa loo arkaa, xataa guriga inayna dad kale ku jirin iyo weelasha guriga yaalyaali wax walba si fiican baa loo arkaa, meeshuu iftiimaysaa. Waxaan idhi assalaamu calaykum, waxaan ahay qof oo safar oo gaadhiba furihiisii iga lumay, oo isna sidii gabadhii oo kale salaantii igamuu qaaday, wacalaykum asalaam imuu odhan. Cabaar markaan calaacalayeen, furaa iga lumay, biyo ma haysto, maxay, waan cabsanayaa, waxaan akhrinayay ayuu wuxuu igu yidhi fadhiiso, fadhiiso, waxaad fadhiisataa Munayf, wax saasaa la odhan jiray ninka magaciisii intuu sheegay buu wuxuu yidhi fadhiiso hebelow. Markaasaan naxay, wadnuhu igoya, waxaan idhi yaa magacayga yaa u sheegay duqan? Fadhiiso buu yidhi. Koob buu wuxuu ku soo shubay wax, wixii xataa gacantuu iigu dhibay wuxuu ahaa ma sheegi kara, biyuha macaanuha ma shaaxbuu ahaa ma garanayo. Koobkiibuu saasoo kale iigu dhibay, wuxuu yidhi fadhiiso, waa laguu helayaa furahaagiiye. Magacayga markuu ku dhawaaqay, wixii koobka uu ku jiray gacantaan ku qabtay, wixii maba fiirininba wuxuu ahaa, laakiin waa naxay. Waxaan is idhi siduu ku ogaaday magacaaga? Anu magacayga ma sheegin, inaan magaalada ka imid, inaan tuulo u socday, inuu furihii iga lumay, gaadhigaygii inaan meel kaga imiday, inaan caawin u baahnahay, inaan rafaadsanahay, tuuladii in la ii tilmaamo inta saacay ii jirto, waxaas baan weydiinayay, iyo in biyo waxaan cuno la isiiyo. Markuu magacaygii sheegay uu igu yidhi fadhiiso, baan naxay anigii markaan is idhi magacaaga yaa u sheegay, malaha caalam kale iyo waxaan insiba ahayn baabad la hadlaysaa, ad la sheekaysanaysaa. Wuxuu igu yidhi marka furahaagii waa laguu helayaa, waa basiid, hadda furahaagii laguu helayaa, waa lagu siinayaa furahaagii, laakiin shardi. Markaasaan idhi ii sheeg shardiga, waan ogolahay, ii sheeg wax walba, furahaygii maad ii helaysaa, ii sheeg shardiga. Markaase wuxuu igu yidhi walaalkaa hebel waa inaad ii keentaa, waa inaad soo kaxaysaa walaalkaa hebel oo halkan hadda aan joogno aad keentaa, haddii kale ilmaha aad dhali doonto mustaqbalka oo dhan waan kaa laynayaa. Hal mar unbaa waxaan idhi acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, seed ku ogaatay walaalkay magaciisa, ilmahan dhali doono maxaad u laynaysaa? Waxaan israaciyay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim baan dhahay, seed ku ogaatay walaalkay magaciisa dheh baan isiri. Bismillaahi raxmaan raxiim anoo maraya waaban suuxayba qilif, biyihii aan gacanta ku hayay, wixii koobka ku jiray, duqii teendhadii ma aqaan banaanka miyaan u duulay, duqii maa baaba'ay ma garanayo, waan suuxay. Markaan suuxay marka waxaan noqday sida qof hurdoo kale. Waxaan ku riyooday intii aan suuxsanaa gaadhigayga furihiisii oo gaadhiga taayirkiisa hore hoostiisa ku jira. Anoo gaadhiga taayirkiisa hore saas u qoday agtiisa, furihiina halkaa ka soo bixiyey ayaan ku riyooday. Markaan gaadhiga furihiisii helayeen taayirka hore ka soo bixiyey, waan farxay, farxad darteed waan soo boday, hurdadii baan ka soo kacay. Waxaan soo kacay anoo bannaan cidlaa jiifa. Marka odaygii ma aqaan meeluu aaday, adhigii ma joogo, naagtii ma joogto, teendhadii kuma dhex jira, bannaan cidla ahaan hurdaaba. Waan fadhiistay, geesahan fiirfiiriya, shaydaankaan iska naaray, bisikaan qabsaday, dhinacaan u socday iyo dhinacaan ka socday baan kala garan waayey. Furo ma haysto, Gaadhigaygii dhinacuu yaallay xataa waan garan waayey, waan fikiray cabaar kadib ay maskaxdeydii si fiican u shaqaysay. Markaasaa waxaan gartay dhinacii aan ka imid iyo naagta markaan u imanayay dhinacay iga xigtay iyo wixii baan si fiican u kala gartay. Dhinacii waxaan u orday marka gaadhigayga, dhinacii gaadhiga haddaan u orday, saan u sii socdeen u sii ordayay, intii aan soo socday in la eg markaan sii socday baan gaadhigaygii oo halkii iska yaalla u tegay. Gaadhiga taayirkiisii horaa saas u baadhbaadhay, ciiddii aan saas u qufay, mise furihii halkaasuuba ku jiraaba. Furihii intaan soo bixin gaadhigii istaadhay, tuuladii aan u socday wixii dhan waan bedelay, saxaraaganba waan ka cabsanayaa. Waxaan dib ugu soo noqday dhinacii iyo magaaladii. Anoo gaadhigaygu uu haadayo, dee haadayo lama odhan karo wuu socdaa. Mararka qaar xawaaraha aan gaadhiga ku wado saas uu gaadhiga dhulka uga kackacayo baa waxaan imiday magaaladii. Balaaya bakaylaha soo dabato oo saxaraha aado, Allahayka alla walla inaana dib dambe u aadaynin baadiyahaas. Magaalada markaan imanayo waxaan ahaa dhalinyaro, 24 sanaan jiray, xaasba ma qabo. Mar walba waxaan soo xasuustaa ninka hadalkiisii, walaalkaa hebel ii keen, haddii kale waxaan dilayaa caruurta aad mustaqbalka dhali doonto. Hadalkii baan soo xasuustay, waan soo xasuustay. Ugu dambeyn waxaan isiri waxba kaama qaaday waxaas, hadduu jin ahaa iyo hadduu shaydaan ahaa wuxuu kaa qaadaya male. Qur-aan akhriso, adkaar akhriso. Marar baan yar sasaysay hameenadii aan magaalada markaan imid, dhowr jeer baan ku riyooday odaygii timaha caddaaya indhaha guduudnaa. Qur-aan baan akhristay, adkaar baan akhristay, caadi baan noqday, noloshaydii baan iska sii watay, shaqadaydii baan sii watay. Gaadhigii meel baan iskaga baakimay. Gaadhigii waa gaadhigan marka meel baan iskaga baakimay. Waan guursaday, lacag buu Ilaahay isiiyey, irsaaqadii baa ii furantay, beertanaan iibsaday. Gaadhigii intaan soo qaaday baan beertan ku dhex baakimay. Gaadhigii waaba kanba. Markaan guursaday xaaskaygii uur bay yeelatay, ilmihii koobaad isagoo meyd u dhashay. Laakiin odaygii iyo hadalkiisii iyo wixii maba xasuusaninba. Odaygii jinka ahaa ee indhaha gudgududnaaba malaha ilmahaagii dilay, waxaas niyaddayda kuma soo dhicin. Sidoo kale haddana xaaskaygii uur bay yeelatay, ilmihii labaadna wuu dhintay. Mar saddexaad uur bay yeelatay, ilmihii saddexaadna wuu dhintay. Saddex ilmood baa iyagoo meyda dhashay. Ilmaha shinkooda way dhammaysanayaan. Bisha sagaalaad markay dhammaatay, hooyada foolatay, isbitaalka la geeyey, ilmuhu isagoo meyda unbuu dhalanayaa. Ilma afraadkii markay xaaskayga xaamilo tahay baa waxaan ku riyooday hameen hameenada ka mida duqii timaha caddaa ee wejigiisuna caddaa ee indhihiisuna guduudnaayena wejigiisu uu cabsida ahaaba, isla duqii oo xaaskayga intaan isbitaalka geeyey sidaas markay u umushay isbitaalka noogu yimid, ilmihii yarka ahaayee hooyadii dhabta intii loo saaray sidaa ay u eegayso buu soo ag istaagay, wuu ka qaatay, wuuba la tegayba, iridku kala baxay. Aniga xaaskaygu maanaan hadlina, waan eegayna, saan u eegaynayn buu iridka kala baxay. Naxdin darteed baan la soo booday, hurdadii baan ka soo kacay. Ninka hadalkiisii iyo dalabkiisii waagii shardigiisii baan soo xasuustay inuu igu yidhi walaalkaa ii keen. Waxaan is idhi marka ilmahan afraadna armuu kaa dhintaa, ka shanaad armuu dhintaa, walaalkaa ma kaxaysaa, saxaraaga ma geysaa? Haddana waxaan is idhi walaalkaa haddaad kaxaysood saxaraaga geysid, dee jimankaasaa ama way dilayaan, ma garanayo waxay walaalkay ku samayn lahaayeen. Haddaan odhan lahaa walaalkay maxaad ku samaynaysaa, walaalkay maxaad u dirsanaysaa, wixii oo dhanba maba ka gaadhinba. Shaydaankaan iska naaray, bisinkaa qabsaday, waan suuxay. Koomadii markaan kasoo kacay, bannaan cidla anoo jiifo unbaa ma soo baraarugay. Aad baan u cabsaday, waan walwalay, aniga dhan stress baa igu furmay. Waxaan u tegay nin sheekha, waxaan go-aan ku gaadhay bal arrintan inaan qof intaan usoo bandhigo aan idhaahdo ila tali. Ilaa markaan baadiyaha kasoo noqonayay anoo cabsanaya magaalada imid, ilaa gaadhigii intaan ka cabsaday aan meel iskaga baakimay, aan sanawaad joogay, beer iibsaday, haddana gaadhigii intaan qaaday beertii ku dhex baakimay, guursaday, weligay sheekadeedii qof ibni aadama lama wadaagin. Nin sheekhaan u tegay, sheekhii baan sheekadeedii la wadaagay. Waxaan idhi saddex ilmood baa markay saas u dhasheenba iga dhintay, waxaan ka baqayaa aan u malaynayaa jinkii igu lahaa walaalkaa ii keen inuu caruurtayda laynayo, maxaan sameeyaa? Walaalkay intaan kaxeeyo saxaraagaa geey, haddii sidaa lagu waayay ama jimankaasi dilaan ama qaataan oo xidhxidhaan, dembi miyaa aniga iga soo gaadhaya? Wuxuu yidhi haa, siduuna dembi kaaga soo gaadhayn, haddaad qof dhan intaad qaadid jiman u geysada, jimankaasi ama dilaan ama wax ku sameeyaan, adaa u geeyay, ileen dembigaadaa iskale. Midda kale, ha ka baqin oo ha aaminin inuu jin ama wax kaa qaadayo ama caruur kaa dilayo ama wax ku yeeli karo, waxaas ha aaminin. Waxaan kuu sheegayaa waddo gurigaaga iyo caruurtaada iyo xaaskaaga iyo adiga iyo meeshaad joogtaba jinku uu kaga fogaanayo, uu kaga cararayo. Soo jinka ma cabsanaysid oo malihid jin baa wax iga dalbadayoo dalabkiina waan u samayn waayo, caruurtaydii buu iga laynayaa, soo malihidoo sooma cabsanaysid? Anaa kuu hayaba xal yaroo fiican baan kuu hayaa, jinba uuna agtaada soo maraynin. Soo saddex ilmood kuma dhalaninoo ilmihii afraad horta xaaskaaga soo uurka kuma wado, isbitaalba ha geynin.
Waa inay horta marka koowaad markay foolatay gaadho waqtiga umulitaanka waa inay guriga ku dhashaa kow. Laga bilaabo hadda gurigaaga markaad ku noqotid iyo ilaa iyo inta xaaskaaga ka umulaysiiyo weligiin iyo alihiinba gurigiina qur-aan ha ka daarnaado, khaasatan Suuratulbaqara hal mar waa inaan la daminin. Adiguna banaanka markaad joogto gaadhigaaga ka daaro, gurigana ha ka daarnaado. Markay xaaskaaga waqtiga umulitaanka gaadhana isbitaalna lama geynayo, meela lama geynayo, gurigaaga dhexdiisa Suuratulbaqara ka daaran tahay ha ku dhex umusho, umuliso u keen. Ilaa hod hooyo uguba ma aha ilmihii labaad iyo kii saddexaad toona ma aha, ilmahani waa kii afraad soo ma aha. Guriga dhexdiisa ha ku dhasho. Ilmaha yari markuu sidaa u dhashana biidniillah isagoo nool buu dhalanayaa. Sidaa markuu u dhasho adiguna gurigaad joogaysaa maalinka ay hooyadaasi foolato. Ku adin labada dhagood ilmaha, midna kaga adin, midna kaga aqin. Laa jin walaa insi walaa shaydaan walaa cid wax kaa qaadaysaa marka ma jirto. Midda kale waxaad aamintaa Ilaahay qur-aankiisu inuu dawo yahay, jimankuna inay kaa tegayaan. Aamin, ha cabsanin, ha aaminin. Yacni ninkaa hadalkiisu inuu wax kaa qaaday ha iska dhaadhicinin oo ha aaminin. Adiga xaaskaaguna waa inaad tagtaan meelaha dadka qur-aanka lagu saaro, culimada taqaana ru'ya maya ruqya sharciya, yacni tufitaanka sharciga ah culimada taqaana ee dadka ku tufa dee wadaadada ee dadka qur-aanka saara waa inaad u tagtaan maalin walba maqribkii iyo subaxii. Waa in qur-aan lasoo saaraa hooyada uur kale. Suuratulbaqarana 24-ka saac gurigiina iyo gaadhigiina waa inay ka daarnaataa. Marka jin haddaad ka cabsatid adaa qaldan de. Waayahay, sidii baan yeelay. Hooyadii way umushay, waxay dhashay wiilkayga Faris, isagoo nool ayuu dhashay. Sidaa markuu u dhashay wax yar kadib dee xudunta uun laga jaray baan ku adimay oon ku aqimay. Sidii qur-aankii dhexdiisii daarnaabuu ku dhex dhashay, ku barbaaray, ku koray dee ilaa bil, 40 beri, 3 beri, maxaa la dhahaa, 3 bilood, sanad, 2 sano, weligiiba gurigaa qur-aanka unbaa ka shidnaa un. Waxaa ka dambeeyey Faris wiil, ku kale, ku kale, gabadh, koox caruura baa Faris ka yaryaraatay. Sheekha hadalkiisii iyo taladiisii baan qaatay, qur-aanka Ilaahay baan isa saarnay oon isku dabiibnay oon aamino, 24-ka saac gurigana laga shidi jiray. Sidiibu marka ilmihii dhimanayeyna ay noogu, yani ilmihii kale ay ku istaageen oo caruurtii dhimanaysay ay ku joogsatay. Shaydaankii iyo jinkii cabsidoodiina sidii ayuu igaga baxay oo wax walba sidaas ayuu iigu hagaagay. Laakiin waxaan aaminsanahay ilaa iyo hadda saacan aan taaganahay weligay iyo Allahay baadiye ma aadin. Baadiye maalinkii baa iigu dambeysay, maalinkuu furuhu iga lumayey baa iigu dambeysay, ee dalabkan mucjisadaa la iga dalbanayay baa iigu dambeysay, dib dambe uma aadin. Caruurtaydana waan ka reebaa oo waan ka mamnuucaa. Wiilkayga Faris sida adigu maalin walba su-aalaha gaadhigan aad u weydiisa ayuu ii weydiin jiray. 5 jir markuu haabuu igu bilaabay gaadhigan inuu i weydiiyo iyo sababta gaadhigan meesha uu ugu baakiman yahay. Dhowr iyo 20 jir markuu soo gaadhay, 21, 20 markuu soo gaadhay ayaan gaadhigan iyo sheekadiisa uga sheekeeyay. Sidoo kale caruurtayda dhan waxaan ka mamnuucay Faris iyo inta ka yaryarba baadiyaha inay aadaan waan ka mamnuucay. Walaalkay xataa waan u sheegay oo waxaan ku idhi ha aadin baadiyaha, yani jinbaa waxaa iga dalbaday saan iyo waxbuu yidhi ma odhan, laakiin waxaan ku idhi ha aadin baadiyaha. Ilmo aan dhalayna baadiye ma aado, waan ka mamnuucay. Laakiin ninkan la yidhaahdo Faris waa nin faduul badan oo jecel wax walba inuu ogaado. Baadiyaha markaan ka mamnuucay wuu ku qanci waayey inaan baadiyaha ka mamnuucay. Waxaan ku qasbanaaday marka inaan u sharxo sheekadan aan hadda kaaga sheekaynaya aan uga sheekeeyo, sidaas ayaan ku qasbanaaday. Saas darteed Faris baadiye ma aado, caruurta ka yaryarna baadiye ma aadaan. Gaadhigana waxaan aaminsanahay maadaama furihiisu lumay, furihiisu markuu lumayaba inuuna lumin jimanku inay iga qarinayeen. Sababta iiga qarinayeenna inay ahayd inaan lugeeyo, inaan duqaa halkaa joogo u tago, inuu duqaasi dalab iga dalbado, inaan walaalkay soo kaxeeyo, inaan duqaa u geeyo. Gaadhigan iyo furihiisii isaga dhanba waxaaban aaminsanahayba jimankii inay ku lug leeyihiin. Halkaasaan iskaga baakimay. Waxaan go-aan ku gaadhay halkaas siduu u yaalo inuu gaadhigaasi ku baaba'o, caradaasi ku cunto, caruurtayda inay taabtaanna uma ogoli, inaan iibiyo qof kaloo islaama intaan ka iibiyo dhib uu soo gaadhana ma ogoli. Waxaan go-aansaday gaadhigan inuu halkaa iskaga baakinaado. Khalaas, gaadhigiisoo hadda qisadiisii kamaad dhergin. Mar dambe marka waa inaadan Farisna weydiinin, anigana i weydiinin, naftaadana aadan ku shuqlinin gaadhigani muxuu yahay, gaadhigani muxuu yahay, waa inaadan is odhan. Sidaas ayaan ku qancay buuri ninkii Naasir ahaa oo aan ku fahmay saaxiibtinimadayadii. Aniga ninkii ahaa Faris sidii unbaan saaxiib u ahaan jirnay, beertaan isku arki jirnay, beeraha kaleaan tegi jirnay, xafladaha aan tegi jirnay, meelaha jiimka iyo meelaha kubadda lagu ciyaaraan isku arki jirnay, meel walba waan isu raaci jirnay. Jaamacaddii baan dhammaynay, waxaan bilownay shaqo. Waxaa geeriyooday Faris aabihii. Waan ka qayb qaatay geeridii aabihii, aaskii, tacsidii, wax walba waan garab taagnaa.
Muddo markay ka soo wareegtay Faris geeridii aabihii 6 bilood kadiba, 6 bilood uu aabihii sii mootan yahay unbaa group baan iskula jirnay annagoo dhalinyaro badan oo asxaab ah oo kuwa kubadda isla ciyaaray iyo kuwa jiimka isu raaciya, annagoo ahaan group iskula jirnay. Waxaan arkay uun maalin groupkii oo lasoo dhigayo waxaa la la'yahay ninkii ahaa Faris. Faris baa la waayay, Faris yaa arkay, Faris goormaa idinku dambeysay iyadoo la leeyahay. Faris baa la waayay markii la yidhi, anigu ilan waa saaxiibkaygii khaaska ahaa, waan soo orday, isla markiiba waxaan imiday gurigoodii. Gurigoodii markaan imid baan idhi, maxaa ku dhacay Faris? Faris baa la la'yahay baa la leeyahay. Waxaa la yidhi Faris baa la la'yahay muddo 2 beri ah. Xaggee idinku wardambeysay markuu joogay? Waxaa noogu wardambeysay waayadanba gaadhi uu lahaa aabba oo beerta ku baakinaayo, gaadhi kharaabo jajabay oo dee iska yaalay intaasoo sanuu hagaajin jiray. Waayadanba wuu hagaajiyey. Kabacdi wuxuu yidhi gaadhigana saxaraaga ku aadayaa wax yar, waana soo noqonaya. Maalmo iyo ma aha xataa maalin lagu soo dhaxayo, saacado yar baan maqnaanaya, waan soo noqonayaa buhi. Kabacdina maba soo noqonina, waa la waayey. Markii la waayey waxaan ku qasbananay asxaabtiisii oo dhan inaan weydiino. Asxaabtiina waxay dhaheen maanaan arag, booliis baan arrinkii la wadaagnay, booliis baaba hadda wiilkii raadinayaba, 2 beri baa lalayahay. Markii la yidhi gaadhigii beerta yaalay buu dayac tiray, saxaraa buu aaday, khalaas anu waxaan yaqiinsaday oon rumaystay wiilkaasi inuuna soo noqonin, dibna aana loo arkayn. Waayo aabihii baa dhowr iyo 20 sano gaadhigana ka celinaya, saxaraagana ka celinaya. Aabihii wuu dhintay soomaa, wuxuu yidhi wuxuu aabahaa kaa celinayay bal ka wardoon, naftiisii ayuuna halaagay. Waxaan idhi marka waxaan u malaynayaa anigu wiilkaas saxaraa dhow inuuna jirine, saxaraaga baadiyayaasha fogfog hala aado. Weliba waxaan u tilmaamay dadkii saxaraagii uu aabihii ka sheekeynaya, tuuladii uu u socday berigii furaha gaadhigu ka lumayay iyo magaalada inta u dhaxaysa meelaha in laga raadiyo. Wiilkii muddo isbuucyo ahaa la raadinayay, isbuucyo, xataa helikabtaraa lagu raadiyay. Sidii loo raadinayay 2 isbuuc kadib waxaa la arkay gaadhigii uu watay oo afartiisa albaaba ay furan yihiin, saxaraa cidlaha iska yaala. Gaadhiga furihii wuu ku taagan yahay, xataa wiilka taleefankuu watay wuxuu saaran yahay kursiga gaadhiga. Sidii loo wacayay loo wacayay, malaha 4 beri 3 beri uu iska damay. Taleefankii wuu dansan yahay, wuxuu kor saaran yahay kursiga gaadhiga. Gaadhigana afartiisa albaaba sidaasay u wada furan yihiin, way balaqan yihiin, wiilkiina ma joogo. Miyuu ma intuu gaadhiga ka degay buu iska tegay, oo ma isagaa saxaraaga aaday, ma saxaraagaasuu ku lumay oo oon iyo gaajo miyuu u dhintay, bahalo miyaa cunay, jimankii miyaa qaatay? Cid ka sheekayn kartaa ma jirto. Ilaa iyo saacan oo laga soo wareegay saaxiibkay xilligii lumay buu yidhi 2 sano, maalinkuu saxaraaga aaday sidii loo waayay baa lagu la'yahay, ilaa hadda lagu raadinaya. Marka anu waxaan u malaynayaa, unan aad ugu malaynayaa jimankaasi inay qaateen. Gaadhigii baa dib loo soo qaaday, waxaa la keenay magaalada. Waxaan ku qasbanaaday anigu marka hadalkii uu Faris aabihii ii sheegay walaaladii oo dhan ilaa hooyadii inaan u sheego, oon ku idhahdo gaadhigaa ma ujeedaan sababtuu odaygii lahaa intuu meel ugu baakimay dhowr iyo 20 sano uu ugu baakinaa buu qabaa. Gaadhigan waa gaadhi wax ka qaldan yahay, furihiisay beri jiman qaateen. Sheekadii oo dhan ayaan uga sheekay, laakiin saaxiibkay Faris waa la waayay, ilaa iyo haddana sidii ayaa lagu layahay. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalkaa like la saaraa. Ani waan daalisaan u hadlay maanta dhan een idinku sheekeynay. Qof kasta koob shaaxa ii keeno. Koobkayga shaaxa waa hal xabo like ah, ma garateen? Dhaxalkayga ii reeb. Gabagabadu marka waxay tahay shayga keliya halkaasay sheekadu ku dhamaatay. Dee wiilkii wixii laga celinayay laga celinayay dhowr iyo 20 sano uu sameeyey oo aana lagu waayay. Macquul jimankaasi inay dileen ama xidhxidheen ama qaateen ama afduubeen. Waxaa sidoo kale macquula intuu ama cabsaday ama wax la yaab la arkay ama wax ka qaldamay inuu isagu gaadhiga ka degay uu saxaraagan ku lumay, uu oon iyo gaajo u dhintay, inay bahala cuneen. Cid ka sheekayn kartaa ma jirto. Yacni 100% jimankii baa dilay ma dhihi karno, laakiin kolley saxaraaga unbaa lagu waayay. Aabihii marka wuxuu uga celinayay dhowr iyo 20 sano maslaxadiisa ayay ahayd. Dadka waalidkii markay dadka dhalinyaradaha ama caruurta wax ka celinayaan, waxaad ogaataan dhalinyaro, waxaan waalidkaa kaa celinaya horta inuu maslaxadaada yahay. Tusaale ahaan waalidkaabaa wax kaa celiya, wuxuu ku yihi waxaa ha samaynin, sabab la iiga celinayaa, sabab ha odhanin, madax adayg meeshii lagaa celinaya ha isku maqiiqin. Waalidkaa hadduuba wax kaa celiyo ka joogsaba, bilaa sabab bilaa su-aal. Gabadha baad jeclaatay, waxaa tihi gabadhan aan guursanay. Waalidkaa waxay ku yidhahdeen iska daa, iska daa, bilaa ictiraad iska daa. Waxaa laga yaabaaba mid kale, laga yaabaaba mahay, mid kale oo ka khayr badan buu Ilaahay ku siinaya. Haddaad waalidkaa adeecdid, wax walba ood waalidkaa dartood uga tagtid bedelkiisoo khayr qabo Ilaahay ku siinaya. Gabadh baa tahay soo maaha, nin baad tusaale ahaan jeclaatay, waxaa tihi ninkanaan rabaa. Waalidkaa waxay ku dhaheen iska daa, iska daa. Maxaa la iigu diidayaa? Maxaa sababay? Maxaa saan? War fara badan ha gelin.
Iska daasoo laguma odhan iska daa. Waxaa samee buu waalidkaa ku yidhi, soo maaha? Samee, bilaa hadal, bilaa dood. Wax aliyaaliyo waxay haddaba waalidkaa kaa celiyaan, ogow inay kaaga celinayaan adiga maslaxadaada. Waalidkaa way kaa khibrad badan yihiin, adduunyadan adoon ku dhaqmaynin bay kusoo dhaqmeen, adoon adduunka joogin bay kusoo noolaayeen. Waxyaabo fara badan oodan ogeyn bay ogyihiin, waxyaabo fara badan oon adiga kuu muuqanin baa u muuqda. Adigu dhalinyaro markaa tahay waad iska boodboodaysaa, indhahaaga hortooda indhahaagu waxay hayaan oo keliya kuu muuqda, laakiin waalidkaa waxyaabo fara badan ayaa u muuqda. Shayga ugu cajiibsan haddaba qisadan aynu ka baranayna ayaa wuxuu yahay Qur-aanka Ilaahay inuu yahay dawo, number one. Midda labaad, haddaad aaminto Qur-aankan inuu ku daweynayo, inaad ku dawoobayso. Yani Qur-aanka isku dawee baa lagu yihi. Markaad isku daweynaysid, maxaa aas-aaska Qur-aanka inaad ku dawowdo? Maxaa number one u ah? Inaad aamintid ood niyadda gashatid, ood aamintid haddaad Qur-aankan akhrisatid ama dhegaysatid, jinni iyo insi iyo shaydaan iyo sixir iyo cid wax kaa qaadaysaa inayna jirin. Waad cabsanaysaa, cabsi baa ku gashay, soo maha? Armaa la ileeyey, armaa la isixray, jin armuu idardaray, armuu jin idardara. Waabad yar baqday, waad yar khawaaftay, soo maha? Qur-aan akhrisa, dhegayso, aaminna inaad ku dawoobaysa. Xaqiiqatan waad ku dawoobaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay, anoon xanuunsanayn oon meela layga hayn, hadduu moodku iga yar qasmo, si intaan yar noqdo, maalin maalin soo ma jirto uun si aad iska noqotid oo caajis caajis, bilaa dabeecad bilaa dabeecad ma iska yar noqotaa un maalin maalin horta, mise keligay baa sidaa noqda? Marmarba waxaad iska noqonaysa si unhappy dee, waxaad iska dareemaysaaba inaadan faraxsanayn, si wax kaa yahayna ma garanaysid, sibaad bilaa dulqaad u noqonaysaa, waad iska xanxanaaqaysaa. Meel intaan fadhiisto ma Qur-aan yar dhegaystaa uun. Ilaah baan ku dhaartay, 5 daqiiqo haddaan dhegaysto, waxaad dareemaysaa relax, si yaroo happy oo raaxa ahaad dareemaysaa, naftiyo niyaddii qalbigaa kuu degaya. Ilaahay baa inoo sheegay marka Qur-aanku inuu dejiyo qalbiga, inuu Qur-aanku dejiyo Ilaahay ayaa inoo sheegay: "Alaa bidikri illaahi tudmainu alqulub." Marka waxaad samaysaa, haddiiba aad cabsato oo dunidan cabsideeda iska badana, wax uun aad ka cabsatid, Qur-aanka Ilaahay isku dawee. Waxaadna aamintaa cidna inayna waxba kaa qaadayn. Mar walbood gurigaaga ka baxaysidna weysayso. Gurigaaga waa inaad kaga baxdaa weyse qab. Weysadu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka islaamka dhufayska u ah. Adoo weyse qabo gurigaaga ka bax, gurigaaga markaad joogtana weysayso, meesha weysadu kaagaga jabtaba ku weysayso, 24-ka saac weysayso. Weliba raggu, annaka dumar haddaan nahay, way naga nasiib badan yihiin. Ilaahay baa naga jecel ma odhan karayo, waa dembiye, laakiin waxoogaa way naga yara nasiib badan yihiinoo annaguna waxyaabo badan baan kaga nasiib badannahay, iyaguna waxyaabo badan bay nagaga nasiib badan yihiin. Waxyaabaha iyagu nagaga nasiib badan yihiin waxaa ka mid a, ninka raggii wuxuu awoodi karayaa cimrigiisu 60 sano hadduu yahay, 60-kaa sanoba inuu weyse qabo. Annagu laakiin waxbaa iska dhacdhacaya, mar umul baa iska noqonaysaa, guriga markaad joogto maanta dhan ilmo yarbaad mar xafaayad ka bedelaysaa, aday wax si kaa noqonayaan, dhib ma leh. Waxaad ku dadaashaa haddaad hooyo tahaad guriga joogto iyo haddaad baxaysa, haddaad dhalinyaro tahay, haddaad rag tahay, haddaad dumar tahayba, waxaad aamintaa weysadu inay kuu tahay gaashaan, gaashaan bir ah oo shayaadiinta iyo sharkooda iyo insiga iyo sharkiisa wax walba kaa celinaysa inay tahay. Ogow, Qur-aankana aamin. Haddii aad xanuun dareentid ama khawf iyo cabsi aad dareentidna, isku dawee, dhagayso si qalbiga iyo maskaxdu ay kuugu degto. Intaa ma isla garanay? Tamaam. Shaahaygii ma la ii shubay? Like ma qodolka ma la ii saaray? Mise waa la iska dhegaysanaya sheekada? Sheekada unbaa kugu socotay baan u malaynaya. Haddaad videoga ilowday ood like ka ilowday, hadda like saar. Haddaad nala soo bilaabatad, halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa aynagu geliya. Aamiin yaa rabbi. Fi amaanillah, maca asalaama.